Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo qayb ka ahaa kormeer xubno ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo agaasimaha guud ee waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale ay ku tegeen deegaanka Laasgeel oo dhowaan ay roobab dabayla wataa ka deen, islamarkaana dhibaato ay soo gaadhsiiyeen dadka deegaankaasi, ayaa goobtaasi waxa ay dowladda hoose oo wakiil ka yahay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ay gaadhsiiyeen deeq jiingadood tiradoodu gaadhayso 1000 jiingadood. Kii ay mas-uuliyiintu goobtaasi tegeen ayaa waxaa warbaahinta la hadlay maayarka caasimadda Hargeysa.
Waa degmooyinkiina looga soo codaynayey ayay ka mid tahay. Run ahaantii dee magaalooyinka kalena halkan fariin baan uga dirayaayo, dee degmooyinka ilaa markay ka dhacday muxuu ahaa Lughaye iyo gobolka Awdala, dee waa guhmad baan halkan ka samayno, gawaadhidii debdemiska booyadaha dadka u dhaaminayey. Waxaan leeyahay waa gobolka iyagii iminka ha naloo soo guhmado degmooyinka ay wax ka dhaceen oo dhan. Runtii halkan kolley dee waxaa lagu wada wareejin doonaa uun qaab dowladeed. Annagu 1000 jingadood annagoo hawshii ka dhacday Salaxleyna 1000 jingadood uga geynay, iminkana halkan 1000 jingadood baanu ku darnay insha Allahu tacaala.
Intaas kadibna maayarka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ay ka mid yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ayaa waxay soo kormeereen cisbitaal dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay deegaankaasi ka dhisayso, waxaana sidoo kale halkaasi kasoo dhagax dhigeen cisbitaal kale oo ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa dhisayso. Ugu horey markii ay goobtaasi tegeenna waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee dhinaca caafimaadka iyo iskuullada ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ka qayb qaadatay deegaanka Laasgeel. Waxaanu maayarku ka hadlay ujeeddada dhismaha cisbitaalka ay ka dhisayaan deegaankan.
10 bilood ka hor baa markii aanu qiimaynay yaa waxaanu dhisaynay maaha GLPG laakiin waa mashruuca maamul daadejinta oo 80%-na ay bixiso, in ku dhow dhowr iyo 70 ay bixiso dowladda hoose, taasi oo loogu talagalay in deegaan doorashooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex ee laga doorto caasimadda in kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba aanu ka samayno MCHO iyo waxbarashada labadaba. Halkan waxaan u garanno oon u kordhinay markii dambe oo communityguna ka qayb gelayey, dowladda hoosena lacag kaloo saa'ida iyo xildhibaanadii meesha marayey lacagta isku qoreen baa in loo kordhiyo halkan, maadaama ay tahay waddadani waddadii isku xidhaysay dekedda iyo caasimadda isku xidhaysay, in cusbitaal emergency-ga ah laga dhiso, kolba wixii la helana lagu kordhiyo. Taasoo arkasaan qaybtii koowaad imika inay gebagabay nagaga jirto, labada waarna waa lagu dari doonaa insha Allahu tacaala. Waxayna noqon doontaa meel dad badan oo aynu intaynu kula yaacayno amba dib Berbera loogula hortayo amba Hargeysa in halkan emergency wax loogaga sii qabto haddii jeer shilalka waddada ka dhacay, degmaduna ay ka faa'iidaysato oo dadkeeda xanuunsanaya, cid kastoo u baahan. Halkaa ku xigtana waa dhakhtarkii dadka dhimbirka ka xanuunsanaya. Kolkaa insha Allahu tacaala taana in qaadhaankaa lagaga qayb galo.
Intaas kadibna xubno ka tirsan golaha wasiirada, ugu horreeya wasiirka wasaaradda biyaha, agaasimaha waxbarashada, badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Laasgeel ayaa uga mahad celiyey dowladda hoose dadaalka ay ka wado deegaanadan.
Halkani waa cusbitaal loo dhisayo degmada Laasgeel oo ay iska kaashanayaan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo maayir Cabdiraxmaan uu hogaaminayo iyo golihiisa deegaanka iyo maayirka degmada Laasgeel. Sababta loo aasaasayna waxa weeyaan baahi caafimaad oo ka jirta deegaankan. Cid kastoo ka qayb qaadatay oo labada degmo iska kaashaday aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Halkana runtii maanta goobtan caafimaad waa goob runtii aad iyo aad u wanaagsan, dhakhtar weeyaan. Waan bogaadinaa, meeshii ugu habboonayd baa runtii loo dooray.
Mashruuc ballaaran baa halkan ka socda oo ay hirgelinayso golaha deegaanka ee caasimadda, hogaaminayo meerka caasimaddu. Way u baahnayd in halkan loo dhagax dhigo dhakhtarka.
Cisbitaalkii degmada Laasgeel anugu dhagax dhignay aniga iyo maayirka iyo barasaabku muddooyinka waxoogaa laga joogo ilaa 10 bilood ka hor. Hawshaasi waxay noqotay hawl naga soo afgo'aysa. Halkan maayirku wuxuu noogu deeqay lacagtii.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.